Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa halkan ka wada kulamo gaargaar ah oo ay ku xog wareersanayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa xaquudirarka deegaanka, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xarardheere, islamarkaana u diiday kooxaha khawaariijta Shabaab in degmadan ay soo damaaciyaan. Waxa uu sidoo kale la kulmay maamulka degmada oo kulan gaara uu la qaatay, islamarkaana ay siiyeen xog la xiriirto halka ay marayaan bacsiga khawaariijta iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo daaran soo afjaridda kooxaha khawaariijta ee Shabaab ay ku dhuumaalaysanayaan deegaana hoostaga degmadan. Geesta kale, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari ayaa socdaal ku maray qaybaha kala duwan ee magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, isaga oo la kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana waqti la qaatay. Waxa uu ka xog wareystay xaalka guud ee magaalada iyo sidoo kale siday ugu diyaarsan yihiin dabargoynta haraadiga kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee markaasi ka soconaya gobolkan Mudug qaybo badan oo dhaca, gaar ahaan degmada Xarardheere, deegaana hoostago. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari socdaalka uu ku yimid degmada Xarardheere waxaa qayb ka ah wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Dhibaawa Casir Washington iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigale. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Xarardheere, Mudug.